Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Hayo Cabdiraxmaan. Maanta waxaan duubeynaa casharkeena, wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano Microsoft Word. MS Word waxaa iska leh company loo yaqaano Microsoft. Wuxuu ka mid yahay family Microsoft Office. Casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa toolska iyo basicska Microsoft Word. Haddaba lesson outline-keena, haddaba intaan cashar ku gudagelin, waxaan rabnaa inaan hordhacyadana ka siiyo. Applicationkan waxaa loo isticmaalaa wax kastoo qoraal ah oo qoraal ku base garaysan, wixii wax qoraalo ah, wax kastoo qoraal ku base garaysan. Waxaa loogu talagalay in qoraal lagu create garaysto, in documentiyada macnaa qoraalada la xiriira sida CV-yadoo kale, memoska oo kale, waxyaabahaas, yani any documenti oo ku saabsan qoraal aad ku abuuran kartaa. Waana applicationada ugu caansan buu kamid yahay oo qoraalada lagu qorto, wax kastoo text based ah. Haddaba waxa kale loo yaqaana waxa loo yaqaano word processor. Haddaba marka haddaan cashirkeena u gudagalno, lesson one wuxuu ka koobnaan doonaa waxa loo yaqaano dhowr ciwaan. Wuxuu ka koobnaan doonaa waxa loo yaqaano introduction, inaan barano bahalkan muxuu ku saabsan yahay, maxaa loo isticmaalaa, kow, iyo ka labaad oo ah waxa loo yaqaano starting, in la soo kiciyo, inaad soo kicin kardho waxa loo yaqaano Microsoft Word, iyo kan saddexaad oo ah user interface, Microsoft Word user interface, wajahada kusoo eegeysa. Tusaale ahaan, hadda qoraalkan aad daawanayso, halka title baa saaran, halka line baa yaala, yani designka kusoo eegay user interface-ka kaasaa la yihahdaa. Creating, in la abuuro; saving, in la save garaysto documentiyo, asna waan baran doonaa. Opening an existing document, in la soo kiciyo documenti hore u jiray. Macna fiiraday, haddii aad save garaysatay, haddii aad abuurtay oo save garaysatay, waxaa u baahantay marka inaad dib usoo kiciso aad wax si aad wax uga bedesho documenti hore kugu jiray, iyo sida loo xiro. Sidoo kale waxaan baranaa waxa loo yaqaano qayb cashirkeena qaybta labaad oo ah lesson two. Waxaa ku baranaysaa working with formatting text paragraph, qaabeynta iyo waxa loo yaqaano qoraalada iyo paragraphs. Paragraph waxaa la yihahdaa inta line, inta qoraal oo line ah wada socda la paragraphs loo yaqaana. Haddaba marka maxaa ka qabanaa? Marka waxaan ka qabanaynaa in la bedelo font type, nooca farta in la bedelo, iyo size in la bedelo. Sidoo kale waxaa loo yaqaano in la isticmaalo shrink and grow. Sidoo kale la isticmaalo loo yaqaano making text bold, in laga dhigo farta bold, in laga dhigo, yani in la buurnaysiiyo kale. Sidoo kale laga dhigo italicization, yani far italic ah oo dhinaca u janjeerta. Sidoo kale laga dhigo waxa loo yaqaano underline text, in qoraalka hoos laga xiriiri karo. Sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay colorka in la bedeli karo, change font color in la bedeli karo. Sidoo kale la bedeli karo highlight text, in farta la highlight gareeyo ayadoo la isticmaalayo color, by color ayadoo la isticmaalayo. Sidoo kale la isticmaali karo waxa loo yaqaano lists, ayadoo la isticmaalayo numbers iyo bullets ama symbols ayadoo la isticmaalayo. Haddaba casharkeena qeyb saxaad wuxuu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano working with edit text, in qoraaladii yani wax laga bedeli karo ama wax loo yaqaano lagu sameyn karo cut iyo copy iyo paste. Marka waxaa ku sameyn doonaa wax loo yaqaano cut iyo copy iyo paste. Cut iyo copy, cut waxay isticmaashaa, yani waa baran doonaa, iyo copy qaabka loo kala isticmaalo, difference, yani waxa u dhexeeya farqi yar baa u dhexeeya, ayadana waa baran doonaa saddexdaa waxay qabtaan. Waxaa loo yaqaan waxaan baranaa page layout oo ah pageka, yani qaabka pageka kugu soo muuqanayo. Waxaa kaloo baran waxa loo yaqaan orientation, in pageka aad maaragtay laba qaab u kala reebi karto, aan ka dhigi karto portrait iyo landscape, yani laba qaab baa page orientation loo sameeyaa, in page aad hadba aad format gaar ah ama qaab gaar ah aad ka sameyn karto adoo isticmaala waxa loo yaqaan orientation. Portrait iyo landscape baa la isticmaalaa. Sidoo kale waxaa la isticmaala loo yaqaan page margins, oo ah inta qoraalkaaga derbi kusoo durkayo, waxa loo yaqaan page margins, ayadana waan baran doonaa. Sidoo kale inaan kusoo darno waxa loo yaqaan header iyo footer, yani inaan kusoo darno pageka u sameyn karno magac sare, title sare iyo title hoose, yani header iyo footer baa loo yaqaana. Haddaba markaa kusoo dhawaada casharkeena maanta.